Faafitaanka cudurka halista badan ee coronavirus uu ugu faafayo guud ahaanba dalalka dunida ayaa noqotay mid xadhkaha goosatay oo ilaa hadda la xakamayn kari leeyahay. Qaaradda Yurub ayaana noqotay mid hadda deris la noqotay cudurkan COVID-19 amaba coronavirus, waxaana la xaqiijiyey in xanuunkani uu gaadhay wadamo badan oo reer Yuruba, kuwaasoo ay ka mid yihiin Switzerland, Australia, Croatia iyo Talyaaniga oo hore uga dilaacay. Sidoo kale waddanka Algeria ee qaaradda Afrika ayaa isna laga diiwaangeliyey hal qof oo uu hayo xanuunkani, kaasoo dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Talyaaniga, balse dalka Algeria soo galay 17-kii bishan, halkaasoo iminka uu ku sugan yahay. Waxaana uu noqonayaa dalka Algeria waddankii labaad ee Afrikaana ee lagu arko xanuunkan. Brazil oo iyaduna ku taala Latin America ayaa ina laga diiwaangeliyey hal qof oo soo ritay xanuunkani. Marka laga reebo dalka Shiinaha, wadamada uu sida baan uga dilaacay xanuunkanina waxaa ka mid ah Kuuriyada Koonfureed, Iiraan iyo Talyaaniga, halkaasoo ilaa iminka tirada dadka uu soo ridanaya iyo dadka u dhimanayaaba ay kor u sii kacayso. Bukaanada cusub ee dalka Iiraan laga diiwaangeliyey ee laga helay caabuqanna waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka Iiraan oo iminka ka mid a dadka xaaladooda caafimaad lala tacaalayo. Sidoo kale askari ka mid ah askarta Maraykanka ee jooga Kuuriyada Koonfureed ayaa isna ka mid ah dadka uu haleelay xanuunkani, waxaana uu noqonayaa qofkii ugu horreeyey ee Maraykan ee uu ku dhaco xanuunkan coronavirus. Tirada guud ee hadda dadka uu haleelay xanuunkani ee dunida oo dhan ayaa gaadhaysa 80,000 oo qof, halka dadka u dhintayna ay gaadhayaan 3,000 oo qof. Caabuqan COVID-19 amaba coronavirus ayaa markii hore ka bilaabmay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, islamarkaana waxa uu ku faafay guud ahaanba dalka Shiinaha iyo wadamo badan oo dunida ka mid ah.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.